Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, kala shaki xoogan oo dhinaca amniga ayaa ka jira xarunta dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya, xilli ay soo baxayaan xogo tilmaamaya in laamaha ammaanka waddanku ay soo gudbiyeen in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda lagu helay ka tirsanaanshaha kooxda Al-Shabaab iyo in xiriir hoose ay la leeyihiin. Sida ay xaqiijinayaan ilagwaradyo dhinaca amniga ah, xubno ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada kaydka iyo sidoo kale amniga qaranka, qaybta data analysiska, ayaa waxaa lagu helay inay ahaayeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee AS, taasoo keentay in baaritaan xooggan lagu sameeyo shaqaalaha dowladda. Waxaa la xaqiijiyey in hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA xogtan ay soo gudbisay, kadibna dowladda ay bilowday baaritaano culus, iyadoo xubnahaas qaarkood lagu helay dembiyada lagu soo eedeeyey ee ah ka tirsanaanshaha Al-Shabaab iyo in kooxda xiriir hoose ay la leeyihiin. Arrintan ayaa qalqal xooggan waxay ka abuurtay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay keentay kala shaki baaxad leh oo ku aadan in xubno kale oo horle lagu helo ka tirsanaanshaha kooxda iyo in hay-adaha dowladda weli argagixisada looga dhex adeego. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in mid ka mid ilaalada qaaska ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaraabo ay yihiin madaxweynaha, loona diray tababar dalka Serbiya ah, in dhankiisa lagu helay ka tirsanaanshaha kooxda argagixisada Al-Shabaab. Arrintan oo xaaladda uga sii dartay islamarkaana muujisay khatarta weyn ee ka jirta madaxtooyada, gaar ahaan midda ay wajahayaan madaxda dalka ee sababi karta in dhankooda la beegsado, maadaama xubno xafiisyada u fadhiya ilaaladooda gaarka ahna ka mid ah oo hubaysan ay ka tirsan yihiin amaba xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada ah. Mid ka mid ah xubnaha joogay qeybta amniga qaranka ee xogtiisa la helay ayaa dhowr qabaa'il kala sheegtay oo midba gaar uu yahay, waxaana dhammaan xubnahan la sheegay inay shaqada galeen wixii ka dambeeyey bishii May ee 2022-ka oo ay ku biireen hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa halis weyn oo amni muujinaysa, waxaana ay keentay in durbo kala shaki xoogan bannaanka uu yimaado, sidoo kalena madaxda dalku amraan in baaritaano culus la sameeyo. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in dib loogu laabto dhammaan ilaaladiisa gaarka ah, islamarkaana hubin xogtooda lagu sameeyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda dhinaca wicitaanada taleefanada, si loo hubiyo in argagixisada xiriir la leeyihiin iyo in kale, maadaama arrinta tuhun xoogan oo amnigiisa ku saabsan ay abuurtay. Dhanka kale, hay-adaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu amray in baaritaano culus ay sameeyaan, islamarkaana kala shaadhayn lagu sameeyo hay-adaha, xilli dowladda federaalku ay qaadaysa tillaabooyin adag. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dowladdu dagaal adag ay kula jirto kooxda argagixisada ah, islamarkaana ay kasoo xirtay irido badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalihii faraha badnaa ee ka macaashi jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo awoodda ay ku lahayd caasimadda dalka, oo dowladda istaraatiijiyad amni oo ay la timid looga sifeeyey, islamarkaana hadda lagu baaxsanayo duleedka caasimadda oo looga hortegayo qaraxyada ay isku dayaan inay soo geliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In xafiisyada dowladda xogtan laga helo waa arrin khatarteeda xambaarsan, sidoo kale waa arrin muujinaysa in halka lagala dagaalamayo oo keliya argagixisadu aysan jirin ee ay ku dhex milan yihiin oo ay ku dhex jiraan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayna tahay in si hoose loogu laabto dhammaan hay-adaha waddanka, baaritaano culus oo dhab ahna lagu sameeyo, si looga badbaadiyo in xubnahaas ay beegsadaan madaxda waddanka oo ay fuliyaan qorshayaasha marka horeba loogu soo daray hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya argagixisadu ay usoo wakiilatay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa cabsi badan wuxuu ka qabaa in Kismaayo gacantiisa ay ka baxday intuu ka maqan yahay, xilli ciidamo fara badan lagu daabulayo gudaha magaaladaas. Deegaanka Baarsanguuni oo 50 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi degmada Kismaayo, ahaana deegaanka laga ilaaliyo magaalada, ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay ka baxeen ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa. Tilaabadan ayaa timid kadib markii Axmed Madoobe uu dareemay cabsi ah in magaalada Kismaayo gacantiisa ay ka socoto. Ciidamada laga soo saaray deegaankana waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Maxamed Yare oo qaraabo dhow ay yihiin hogaamiyaha Jubbaland. Ninkan iyo ciidamadiisa ayaa ka shaqayn doona suuragelinta in Kismaayo ay gacanta Axmed Madoobe kusii jirto. Nidaamka Axmed Madoobe ayaana qaba cabsi ah in magaalada Kismaayo weerar uu kusoo qaado Jenaraal Gaboobe oo duleedka Kismaayo ciidamo ka amar qaata la fadhiya, kaas oo mar sii horreysay Axmed Madoobe uu xabsiga dhigay, loogana shakiyey inuu xiriir la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, carro badan hadda qaba. Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ciidamo aada ugu kalsoon yahay ee ilaaladiisa madaxtooyada u daadgureeyey Raas Kamboni iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa markaan u muuqda Mid soo faarujiyey furimaha laga difaaco khawaarijta ee magaalada Kismaayo laga ilaalinayay. Waxaana falanqeeyaashu ay sheegeen in dagaalka kooxda argagixisada Axmed Madoobe uu kala weyahay xilligan midka uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladduba ay ku eedeysay in xiriir hoose argagixisada iyo Axmed Madoobe uu ka dhexeeyo. Wariyaal arrintan kaga hadlay baraha bulshada ayaa dhankooda jirdil loogu geystay gudaha magaalada Kismaayo, qaarkoodna xabsiga ayaa loo taxaabay handadaad adag, kadibna waa la soo daayey, iyadoo loogu goodiyey in haddii mar dambe ay tabiyaan xogaha noocaani ah ay dhibaato kale la kulmi doonaan. Dhinaca kale, magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka socda abaabul dagaal oo Axmed Madoobe uu doonayo inuu la galo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, waxaana hogaaminaya Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo halkaas ka wada dhaqdhaqaaqyo culus oo uu rabo in ciidamada Jubbaland ay ku qaadaan tillaabo ay kula wareegayaan qaar ka mid ah degmooyinka awoodda ay kula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo, ee ay qorsheynayso gebi ahaanba inay ka saarto gacanta Axmed Islaam Axmed Madoobe. Beled Xaawo ayaa nidaamka Axmed Madoobe wuxuu u arkaa magaalo istaraatiiji ah oo hadba cidda gacanta ku haysa ay leedahay amaba ay uga dhigan tahay in danaheeda ay ka hirgelin karto gobolka Gedo oo dhan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay xoojinaysaa sidii magaaladaas gacanteeda ay ugu sii jiri lahayd iyo siday uga adkaan lahayd qorshayaasha uu damacsan yahay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo raba inuu isku ballaariyo gobolka Gedo, oo dowladda federaalku dhankeeda ay rabto si toos in loo hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba gacantiisa laga ilaaliyo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Guddiga amniga ee Somaliland ayaa shir qarsoodi oo warbaahinta laga qariyey waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee maamulkaas. Ila warade lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyeen guddigan oo guddoomiye uu yahay madaxweynuhu, sidoo kalena qayb ay ka yihiin taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibaddu, ay si gaara uga tashadeen xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Awdal, taas oo muujinaysa in Itoobiya ay doonayso in heshiis ay la gasho dadka deegaanka. Intaasi kadib waxaa Itoobiya ay rabtaa in awood ay ku qaadato badda. Arrintaasna waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa xogu ay xaqiijinayaan in kacdoonkaas reer Awdal ay kaga soo horjeedaan Somaliland uu ka socdo magaalooyinka Boorama iyo Addis Ababa, tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland iyo Itoobiya si weyn ay iskugu khilaafeen arrinta heshiiska badda. Xogaha ayaa intaas waxay kusii darayaan in guddiga amniga qaranka ee Somaliland ay isla qaateen in ciidamo badan loo diro gobolka Awdal. Sidoo kalena waxaa ilaa xogta inoo soo gudbiyey ay xaqiijiyeen in ay isla garteen in xiriir lala samaysto dal awood leh, arrintaas oo saameyn weyn ku yeelan doonta Somaliland haddii ay hirgasho, maadaama ay raadinayso xukuumadda madaxweyne Ciro waddan ay la gasho heshiis ay iskaga difaacdo Itoobiya, oo markan u muuqata kadib heshiiska ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhabarka u jeedisay dhinaca Somaliland, ayna qaadayso tillaabooyin xukuumadda madaxweyne Ciro liddi ku ah. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu toddobaadkan u baxo magaalada Boorama si uu halkaas gogol nabadeed ugu dhigo, xalna looga gaaro tabashooyinka reer Awdal ay qabaan, walow madashaas guddigu ay ku kulmeen uu ka maqnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu furay taliyaha sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale kan booliiska in awoodda ay saaraan dhegadhegaynta hadba halka xaaladdu ay marayso iyo waxa soo kordha, sidoo kalena qorshaha Itoobiya dabada ay ka riixayso ee ay ku doonayso inay ku taageerto jabhadda gobolka Awdal laga hortago, maadaama khatar amni Somaliland uu ku yahay. Sidoo kale guddigu waxay isla garteen in la diyaariyo qorshayaal looga jawaabayo tillaabada Itoobiya ay qaadayso. Arrintan ka soo cusboonaatay gobolka Awdal ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweyne Ciro uu ogolaaday in Somaliland uu soo galo ugaaska Samaroon muddo loo diidanaa tegista deegaanadiisa, sidoo kalena la diyaarinayay wadahadallo xukuumaddu ay la gasho madaxda gobolka Awdal si gebi ahaanba khilaafka loo soo afjaro. Si dhow ayaa hadda loo eegayaa xaaladan iyo halka ay ku dambeyso, waxaase madaxweyne Ciro iyo sidoo kale xubnaha kale ee xukuumaddiisu xoogga ay saarayaan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka gobolka Awdal, si aysan uga faa'iideysan dowladda Itoobiya oo hadda rabta in jabhaddaas awood ay u yeesho si loogu burburiyo Somaliland amaba danaheeda gaarkaa deegaanada maamulkaas ay uga fushato. Garaad TV ay daawanaysaan. Sida la waradyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku mari lahaa tallaabada dowladda federaalku ay ka qaadayso dowladda Kenya, xilli si weyn Villa Soomaaliya ay uga carootay.
Go-aanka Axmed Islaam Axmed Madoobe Kenya ay ku geysay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana ay ku jebisay xayiraadii dowladda ay saartay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinayaa inuu qabo in qaadka la joojiyo si cadaadis loo saaro dowladda Kenya, islamarkaana dowladdu tillaabooyin deg dega ay qaado, sidoo kalena loo yeero safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo in safiirka Kenya u jooga magaalada Muqdisho wadatashi loogu diro dalkiisa, taas oo uu rabo in lagu muujiyo in gebi ahaanba dowladda federaalku xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya isbeddel ay ku samayso si cadaadis xooggan loo saaro William Ruto iyo dowladdiisa, dowladduna ay ugu ciqaabto go-aanka Axmed Madoobe Nairobi lagu geeyey. Laakiin dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in taas uu kasoo horjeedo, sida ay ku waramayaan eelwaradyo ka tirsan Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa qabo in aan la qaadin tillaabooyinkaas oo la raadiyo xal diblomaasiyadeed oo kale, maadaama qaadku ahaa hubka ugu weyn ee Soomaaliya ay ku dagaalami jirtay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad saaxiibo dhow la ah gacanta u geliyey, isagana la sheegay inuu sheer weyn ku leeyahay. Xamse Cabdi Barre isagu maadaama uusan faa'iido badan oo shakhsi ah ka helin qaadka, wax fudud oo cadaadis dhalin karaa ayay la tahay joojintiisu. Welina dooda qodobadan ayaan dhammaanin, laakiin dad badan oo dowladda ka tirsan ayaa rajaxumo ka muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo joojinta qaadka. Haddii tilaabadan la qaado oo danaha gaarka ah meel la iska dhigo, waxaa cadaadis xooggan ay ku noqon doontaa dowladda Kenya. Waxaana si weyn loo wada xasuustaa in xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaadka ay ka joojisay xukuumadda Nairobi si weyn uu u burburay dhaqaalaha dowladda Kenya, islamarkaana culaysyo xooggan ay kala kulantay dowladda waddankaas. Haddii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday inay qaadka joojinaysana, wax walba oo kala dhexeeya Axmed Madoobe ayay u badan tahay in bannaanka iska dhigi doonto xukuumadda William Ruto uu hogaamiyo. Garaatiif ay daawanaysaan. Soomaaliya ayaa khudbad dunida ka yaabisay waxay ka jeedisay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, maadaama ay ku biirtay shir guddoonka golaha dowladda federaalku bishan aynu ku guda jirno ee Janawari 2deedii. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa si weyn ugu nuxnuuxsaday arrimo dhowra. Kulanka oo tirsigiisu ahaa 9841 oo ka qabsoomay xarunta New York ee Golaha Ammaanka oo diiradda lagu saarayay xaaladda bini-aadinimo ee daran ee ka taagan Qasa iyo sidii wax looga qaban lahaa ayuu wasiirku ka hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa caddeeyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay garab istaagga iyo taageerada qadiyadda walaalaha muslimiinta ah ee reer Falastiin, isagoo soo dhoweeyey heshiiska xabad joojinta ah ee laga gaaray dagaalkii socday sanad iyo 3 bilood. Dhinaca kale, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kulan la qaatay amaba uu kula kulmay New York wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Panama iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwii kasoo qayb galay fadhiga, iyadoo Soomaaliya codkeeda si weyn ugu difaacday muslimiinta intii shirku uu socday. Wadamo badan oo caalamka ayaa si weyn ugu riyaaqay khudbadda uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana dhankooda ay dhiirigeliyeen in la xoojiyo tillaabooyinka lagu difaacayo xornimada iyo nabadda wadamada ay ka mid tahay Falastiin ee dhibaatada badan kala kulmay Yuhuudda iyo dhinacyo badan oo quwadaha caalamka sheegta. Soomaaliya ayaa 50 sano ka badan kadib waxaa dib ay ugu soo laabatay masraxyada caalamiga ah, si gooni ah fadhiyada Qaramada Midoobay, iyadoo hadda ku matalaysa qaaradda Afrika oo dhan. Waxaana dhowrkii kulan ee ugu horreeyey ee Soomaaliya ay xaadirtay ay la tagtay qodobo muhiim ah oo wax ku ola, kuwaas oo si weyn usoo jiitay dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo shir guddoonka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Xilal muhiim ayay sidoo kale Soomaaliya rajeynaysaa hadda inay kasii qabato golaha Qaramada Midoobey, iyada oo ay taas si weyn ugu ololeynayaan qaar ka mid ah wadamada saaxiibka dhowla Soomaaliya oo xilligan si weyn usoo jiidanaysa indhaha caalamka, sidoo kalena kheyraadkeeda lagu soo raacayo oo dowlado badan ay hungureyeynayaan inay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalkeena ceegaaga ee weli dahan, islamarkaana si taas ay u helaan dhankooda ay isku dayayaan in awoodooda dana badan ay ugu fuliyaan oo xiriirka caalamiga ah uu ka mid yahay Soomaaliya oo xilligan dhankeeda si weyn u danaynaysa in siyaasadeeda arrimaha dibadda ay quweyso si ay u noqoto waddan leh dhidibo adag iyo saaxiibo uu ka helo dunida, kuwaas oo ka taageero horumarka, dib u soo kabashada iyo la jaanqaadista dunida casriga ah ee dhaaftay intii